War madaxweyne naga soo gaar, war yaa islaana, war naga gaara, war naga soo gaara, war dhimannay, war madaxweyne ka horaa dhimannay, intaadan naga soo gaarin ka horaa naga dhammaystay, cadba marsii noo jarahay.
Iskugu soo baxaan maanta laga dhigay xaafadda Buloweki ee degmada Xamar Jajab ayaa looga cabanayay barakicin la sheegay in lagu hayo dad rayid ah oo halkaasi degan. Dadka rayidka ah oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Bulowekiyo, ayaa waxay shaaca ka qaadeen in guryaha laga barakicinayo ay degnaayeen in ka badan 40 sano, islamarkaana qaybtooda hore looga barakiciyay halkaasi. Waxa ay tilmaameen in shakhsiyaad lacag fara badan wata ay ka barakicinayaan dhulkooda, loona baahan yahay in arrintan faragelin ay ku samayso. Waxay sheegeen oo intaa ay ku dareen inaysan haysan wax ay kaga guuraan xaafaddaasi, islamarkaana ay ku kireystaan guryo kale. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah.
Halkan cabasho ka nahay annagoo ah degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Weykiyo. Weykiyo qayb waa la dumiyey, waa qaybtan derbigu ka dhisan yahay. Qaybta kale aad u jeedaan waa qaybta annagoo aan deganayn. Cid alle cid micnaha maaragtay loo duminayana ma naqaano. Maalin walba cagajuglayn iyo waa layn barakicinayaa iyo saanaa layn yeelayaa iyo berri baa laynin soo socdaa baa meel ku dilay. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sharafta leh oo madaxweynaha kaarkiisaan hayo Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oonu cabashada iyada u gudbinaynaa annagoo ah xaafadda Jenaraal Daawud, waaxda Jenaraal Daawud. Waxaan ka cabanaynaa dad maalin walbana barakicinaya oo iskugu jira niman ganacsato ah iyo niman madaxa. Madaxweyne, haddaad og tahay, waxaan kaa cabanaynaa inaad wax ka qabato. Waxaan hayno waa kaarkii codbixinta aan kugu codbixin lahayn, waayo adig madaxweyne meel madax meel ka sarreyso la salaaxa ma leh. Waxaa weeye adigan kuu cabanaynaa. Waxa xaafadda halkan iskugu soo baxay dhowr waa dadkii xaafadda deganaa, saqiir iyo khabiir leh, qof walba leh, dumar leh, rag leh, ilmo yaryar leh, dhalinyaro leh, wax walba leh. Marka waxaan rabnaa madaxweyne inaad cabashadayada inaad dhegaysato oo aad cabashadeeda dhegaysato ood ganacsatada aadan nagu sii dayn. Adiga guddoomiyaha gobolka gaar ahaan waxaan u cabanaynaa adiga oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya ah iyo guddoomiye Muungaab.
Yahay xaafadan Buulaweekiyaa la yidhaahdaa, waa xaafad qadiimi ah, muddo horey deganeed, dad horaa deganaa, dadkii baan nahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, guddiyaha gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir, dhammaan waxaan ka codsanaynaa madaxda in nala ka qabto dadkaana boobaya oo raba dhulka inay naga barakiciyaan oo ganacsatada ah. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad ganacsatada naga celisid, raba dhulkayga inay qaataan ee na boobaya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda Xamar Jajab, qaas ahaan Buuluwekiye, ayaa berri noola dhahay guura. Waa ilaa berri sabdiya guuraas. Raxmasandheer iyo macalimahdiya ciidanna soo kordhigeen. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, muwaadinaan nahay, masaakiinaan nahay, meel aadna ma naqaano. Ilaahay ka cabso, adaa ummadan u ah owla amri. Madaxweyne, naga qabso dadkaaga, naga cisho, masaakiinaan nahay, Ilaahay baa nagu og, meel aadna ma naqaan, naga cisho ummadda, naga cisho. Gadoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaare, kulli ummadda, madaxweyneyaasha waxaan ugu baqa inay naga soo gaaraan, degdeg nooga soo gaaraan. Haddaa ogtihiin naga celiya dadkaas, haddaad ogeenna naga celiya, labadaba naga celiya oo na dhimriya. Masaakiinaan nahay, dadkii Soomaalida madaxweynaha u aheedeenaan nahay, madaxda u aheedeenaan nahay. Macalimahdi naga celiya, macalimahdi naga celiya, macalimahdi naga celiya. Gadoomiyow, adaan xaafadda naga celi, adaa hadda dhow lagu doorta, adaan weli wax dumin, naga celi. Madaxweynew, naga celi, naga cisho dadkaas, naga celiya. Masaakiinaan nahay, maataan nahay, meelaha aadna ma naqaano, naga celiya dadka, naga celiya. Haddaad ogeenna ogaada, berri sabdii meelaan aadna ma naqaan. Warkeenna hadduu idiin soo gaaro naga celiya.
Maanta meeshaan idaacadaha waxaan uga hadlaynaa oo u nimid cabashaan nahay, cabasho waxaan ka cabanaynaa duminna baratay maalin kasta oo nala soo daba kacay, oo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobol midna uusan ogeyn. Nafta ayaa nala ku dhibay, maalin alla keena duminaan u taagannaha. Qaybtan hadda wareegsan hadda ka hor mar dhawaa nala ka dumiyey, guryaheennii oo dhan aan uga soo tagnay, qaybihii kaleetaa maanta nala kugu soo daba yimid. Waxaan leenahay madaxweyne, ma waanaan ahayn dadkii shacabka ahaa oo madaxweynaha aad u aheed? Annagu waxaan nahay dadkii ku taageersanaa, waa kuwaas waxaan wadanaa codbixintaadii aan kugu codbixi lahayn. Waxaan rabnaa nabadgelyo inaan helno. Maalin alla keeno waxaa nalala bartay ha la kaco, cidna duminaysa ma naqaan.
Guddoomiyaha gobolka warqadtiisa ma hayno, mid madaxweyne ma hayno, mid degmo ma hayno. Dad danaystayaal ah oo maalin alla keeno annaga dhiiggeenna inay cunaan rabo baa maalin kasta na daba kacay. Waxaan rabnaa adigii aan kuu cabanaynaa madaxweynihii dalka ahaa. Waxaan leenahay ha nala nabadgeliyo. Haddaa og tahana noo sheega oo noo caddeeya adiga inaad noo soo dirto dadkan. Haddaadan ogeyn waxaan rabnaa dadkan tuugada oo nafta nagu dhibay inaad meel naga saartid.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.